Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ahna musharax madaxweyne, ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud International Airport waxaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya kusoo dhoweeyey boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo, mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cali Saciid Faqi. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne Shariif ayaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isxog waraysi iyo kala warqaadasho kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo dhoweeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay madaxweynaha isaga dhow yihiin dadka oo ay saaxiibo ay yihiin, dowladdii kumeelgaarka eed uu hogaaminayeyna xubnihii golaha wasiirada uu ka mid ahaa. Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale uu sheegay in Shariif Sheekh Axmed ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka.
Marka ugu horeyso, soo dhowaada. Waxaana soo booqday madaxweynaha annagii hore, haddana ah musharax madaxweyne, nin oday ah oo taariikh fiican ku leh dalkan. Aniga shaksiyanna saaxiib gooni ahna aan ahayn, runtii si fiicanna aan usoo wada shaqeynay intii uu madaxweynaha ahaa saddexdii sanaba. Saaxiibada ugu dhow oo la shaqeeyo aan ahaa, wasiirna aan usoo ahaa saddex xil oo kala duwan intuu xilka hayay aan kala soo shaqeeyey: wasiirka dekedaha, wasiirka xanaanada xoolaha, markii ugu dambeysayna aan noqday wasiir dowlaha boostada iyo isgaarsiinta iyo warfaafinta. Oo nin oday ah, sharafay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno magaalada Baydhabo. Saa la socotid, magaalada Baydhabo waa beledkii soo dhaweynta, martisoorka, martida iyo soomaalinimada jeclaa, dad ay ka go-an tahay dadka Soomaaliyeed jacaylkooda iyo wanaagooda iyo soo dhaweyntooda yaa caan ku ah. Adigana dee aad baa lagaaga yaqaanaa, muddo dheerna waa lagaa sugaayey.
Shariif Sheekh Axmed oo dhankiisa kelmado kooban qaatay ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ugu sameeyeen Baydhabo. Waxa uu sheegay in ujeedka ugu muhiimsan Baydhabo uu soo gaaray ay tahay sidii xaaladaha dalka ugala hadli lahaa maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo muhiimad gaar ah xilligan u leh shacabka Soomaaliyeed.
Farxad weyn ii tahay, madaxweyne, inaan soo booqdo aniga iyo wafdigayguba magaalada Baydhabo oo ah caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo runtii annagoo dhanba aan beryahan oo dhan hilowgeeda iyo diyaargarowgeeda aan ku jirnay. Aadan uga cudur daaranaynaa soo daahidda iyo maxaan ku idhahdaa waqtiga kululaay. Waa iska taqaaniinoo duruufaha safarka mararka qaar qofka musaafirka oo ka xoog badan yihiin, waa ka cudur daaranaynaa. Saa sheegtay inaan dadka iyo deegaanka iyo dowladdaba aragno, xoogaan noqono, sheekaysano. Marxalad cusub ayuu gelayaa dalku, laga wada tashado doorkiina shariifka aad ka qaadatiin sida geedi socodka dowladnimadu ay hore ugu sii soconayaan si nabada. Runtii waxaan aaminsanahay in aad door fiican ka qaadan kartiin marxaladda la joogo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.